Axmed waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Shacbigan maalin uu gaajaysnaa, dhibaataysnaa, baqayey, la laynayey oo dusha sare diyaaradii ka duqaynaysay ayaa diidday oo tidhi no, Ilaahay ku karaameeyo. Waxaan ku soo beegmay Duuliya Axmed oo markaa isagu khudbaddii u istaagaya. Runtii Duuliya Axmed waxa uu ina tusayaa hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Qofku wanaag sameeyaa jasihiisu waa wanaag uun. Waxay ka soo wareegtay dhowr iyo 30 sano, 40 sano dhow dhow. Shacbiga Somaliland taariikhduu ku qoray, kuwa dhalan doonaa og, kuwa hadda nool baa xormeeya. Isaga iyo ubadkiisii wuxuu dhalana waa laga warhayaa, taariikhdaana sheegi doonta. Taariikhdu been ma sheegto. Ninka shacbigan wanaag u geystayna wanaag buu helaa, ninka xumaan ku sameeyeyna taariikhdu ma inkirta, way qortaa. Kii u dhashay iyo kaan u dhalanba taariikhdu iyadaan nixin oo qorta. Axmed waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Shacbigan maalin uu gaajaysnaa, dhibaataysnaa, baqayey, la laynayey oo dusha sare diyaaradii ka duqaynaysay ayaa diidday oo tidhi no, Ilaahay ku karaameeyo. Waxaa runtii kelmaddaa waxaa ii geeyey markii aan ku soo beegmay baan xasuustay wadciga iyo go'aanka uu ninkaasi qaatay inuu ahaa go'aan geesinimo leh oo runtii dadku in yar ay qaataan ayuu ahaa. Markaan kelmaddaydan u soo baydho aan halkan u imi, halkan waxaan u imi inaan farxadda ardayda jaamacadda kala qayb qaato maanta ka qalin jabisay, muddo dheer soo kifaaxayey ilaa iskuulka hoose, ka dhexe, ka sare, jaamacad. Maanta waa maalin weyn ood sugayseen. Sidaad u faraxsantihiin baan idinkula faraxsannahay. Waannu idiin ducaynaynaa in Ilaahay uu idinka dhigo kuwa dalka, dadka iyo diintaba anfaca oo aad u qiimo badan in Ilahay idinka dhigo baannu idinku ducaynaynaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan waalidiinta oo aan aniguna ku jiro, in aan leeyahay waa mahadsan tihiin, wax weynna waa qabateen, idinkuna waan idin hambalyeynaynaa. Maalin farxad bay inoo tahay. Sida dabiiciga ah sanadka marka la marayo bilahan jaamacadahoo dhan baa ka soo qalin jabiya. Dhammaan guud ahaan ardayda jaamacadaha Somaliland ka qalin jabisayna hambalyo guud baan u diraya. Waxaan leeyahay ducadaa duca leeg Ilaahay idin waafajiyo. Arrin weyn baa maaragtay gudateen, waa aflaxdeen, waalidkiinnu waa idinku dadaalay, dalkiinnu waa idin hiiliyey. Dalal badan iyo waxaa jira dad badan oo aan jaanis u helin inay jaamacada helaan oo waxbarasho helaan oo ay intay doonaan ma taqaannaa sidaa u qurux badan tihiin aanay u qurux badnaan. Markaa nasiib weyn baa runtii leedihi. Waxa idinka dhiman oon ogahay waxa weeye markaad soo dhammaysteen shaqadii iyo nolosha idinku habboonayd ma haysataan. Waana nagu nacasnimo. Aniga iyo intayla midka ah ee siyaasadda ku jira ayaa dembigaa leh. In horey laydinku diyaariyay ahayd, waxay ahayd in laydin diyaariyo wadci idin anfaca, in laydin diyaariyo shaqo, in laydin diyaariyo markiiba inaad hore u sii socotaan. Laakiin in suuqa laydinku sii daayo aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Waana mas'uuliyad ina wada saaran, shacbigoo dhanna saaran, in aad looga fakerana loo baahan yahay. Idinka haddaba maxaan idin faraya? Maanta waxaad joogtaan maalin aad wax kala goyn kartaan, wax garan, wax qaban kartaan, idinku qaabayn kartaan nolosha soo socota. Ma aha inaad dhegta huwataan dhallinyaro, in laydin kala qaybiyo maaha, qabaa'il in laydin kala qaato maaha, in qoloqolo laydin kala xaraysto maaha, odayaal ood daba gashaan oo aad tidhahda anigu reer hebel baanahay, ninkanun baan daba taaganahay. Idinkaa isku qabiila, idinkaa isku qolo ah, ilaa galbeed, min koonfur ilaa waqooyi, idinka ayaa idinkaa wada gaajoonaya, idinkaa shaqala'aantu idinku wada dhacaysaa, idinkaa caafimaad la'aantu idinku wada dhacaysaa, ubadkiinnana saasoo kale khusaysaa. Sida annagu aanu aragnay, waxaa u baahan tihiin haddaba sida dunida la yeelay ee qaramada dunidu yeeleen inay albaabka hoosta ka xidhataan Tashataan, idinku soo saartaan wax aad rabtaan iyo go'aamo aad rabtaan aad soo saartaan baa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Dalkeenna duulaan baa lagu yahay. Waa maqlayseen farriintii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu marinaya hawada. Umuu marinayn Etoobiya, umuu marinayn. Farriintaasi innaga inagu socotay, Somaliland bay ku socotay. Waa halkii ugu dambaysay maraysaa. Waxaa laga hadlayaana bad iyo badla'aan maaha, waxa weeye dowlad ma tiido, wax ma saxiixi kartid iyo waxbaan saxiixi karaa. Taana sidaa u ogaada. Aad iyo aad baan idin baarigayaa. Maalintuna ha idin wanaagsanaato. Farxaddaan idinkala qayb gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.